Soonka bishan Muxaram fadiilada uu leeyahay waa taa nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Si gaar ah waxay shareecadu mudnaan gooniya u siisay labada beri ee maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad. Maalinka tobnaad ayaa horreeyey xagga jidaynta, oo waxaa soomi jiray sida saxiixaynka ku sugan Quraysh baa soomi jirtay jaahiliyadeedii islaamka ka hor, intaan Nebi Maxamed la soo saarin. Gaaladii reer Quraysheed ee magaalada Maka deganaa maalinka tobnaad ee bisha Muxaram way soomi jireen. Tabcan siin bay u soo gaadhay, ma yahuudday ka soo gaadhay, ma kirishtankay ka soo gaadhay, nasaarada way soomi jireen. Nebiguna markaa uu la joogay ee hore wuu la soomi jiray sal alla alay wasalam. Markuu nebigu soo hijrooday sal alla alay wasalam magaalada Madiina yimid oo mujtamacii reer Madiina nebigu meesha ka aasaasay sal alla alay wasalam, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu amray in la soomo. Sidaasaa lagu soomi jiray. Xadiid kaleeto Ibnu Cabbaas laga warinayo saxiixaynka ku yimid wuxuu tilmaamayaa nabigu markuu magaalada Madiina yimid sal alla alay wasalam wuxuu arkay ama la kulmay qoysaskii reer yahuudeed ee magaalada wax ka deganaa oo soomaya maalinka tobnaad ee bisha Muxaram, Caashuuraa, ayagoo soomayuu arkay. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maxaa u soomaysaan maalinkan, maxaa ku jira? Waxay yidhaahdeen: maalinkani waa maalin weyn, waa maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, Fircawn iyo ciidamadiisii iyo qowmkiisiina Ilaahay uu badda ku halaagoo baabi'iyey. Maalinkanay ahayd yowma Caashuuraa, 10-ka bisha Muxaram. Nebi Muuse markii Ilaahay badbaadiye waxay yidhaahdeen wuu soomay maalinkaa shukran lilaah, isagoo Ilaahay u mahad celinaya, uga mahad celinaya badbaadada iyo guushaa Ilaahay gaadhsiiye tabaaraka wa tacaala, annaguna saasaan u soomaynaa bay dheheen. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, annagaa idinka mudan Muuse oo idinka xigna. Markaasuu nebigu soomay, ummaddana amray inay soomaan. Annagaa idinka xigna, lianna ambiyada dariiqooda waxa hayaayey ma aha dadka jidkoodii ka leexday haba sheegteen, laakiin ambiyadu asalka diinta isku mid bay ka ahaayeen, muslimiinna waa wada ahaayeen. Allah qur-aanka kariimkaa siduu noogu sheegay, diinta laynoo jideeyey waa diintii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo ambiyadii ululcasmiga loo jideeyey baa innagana laynoo jideeyey. Saas daraaddeed yahuuddu markay sheegteen Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Allah wuxuu ku yidhi: ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada alnabiyu waladiina aamanuu. Ibraahim waxaa xiga oo cid walba ka mudan nebigan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, isagaa idinka xiga, iyo kuwii rumeeyey iyo dadka Nebi Maxamed raacsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Limaada? Lianna dariiqii Nebi Ibraahim iyagaa haya, amaa idinku waad ka leexateen, shirki iyo gaalnimaad u leexateen. Sidaas daraaddeed naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka xignaa, idinku sheegad baad tihiin, annagu laakiin dariiqiisii baanu haynaa. Nebigu waa amray in la soomo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana soomay. Ilaa maalinkaa laga bilaabo mashruuc bay noqotay ummaddu inay maalinkaa soonkeeda lagu dadaalo. Inta aan bisha Ramadaan soonkeeda la waajibinin, maalinkan soonkeedu inuu waajib ahaabay ku tusaysaa axaadiista nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidka Salamatu bnu Akwac iyo Rubayic, labaduba ay nabiga ka warinayaan saxiixaynka ku yimid. Waxay leeyihiin rasuulku sal alla alay wasalam maalinkaa markii la gaadhay magaalooyinka tuulooyinka magaalada Madiina ku wareegsan ayuu dad u kala diray, dad wargeliya oo iclaam bixiya. Muxuu yahay iclaamku? Waxay dadka gaadhsiinayaan war ninkii waagu u baryey isagoo oon waxba cuninow soonka dhammaystir maanta. Ninkii waagu markuu baryey kadib wax cunayowna maalinka inta laaban cunto damba ha cunin ee soomanow. Amarkaasuu nebigu bixiyey sal alla alay wasalam, laysgaadhsiiyey.
Saxaabadu waxay leeyihiin amarkaa nebigu markuu soo fulay sal alla alay wasalam dadku waa soomeen, xataa carruurtii yaryarka ahayd waan soominay bay dhaheen. Carruurtu markay gaajoodaan oy oomaan oy ooyaan oy baahdaan, waxyaabaha yarkay carruurtu ku ciyaaro oo cudbiga iyo suufka ka samaysnaa ayaanu ku maaweelinaynoo ku ciyaarsiinaynay ilaa gobolku u dhaco. Yacni ilaa heerka carruurta xataa in la soomiyo. Waana xadiidkay ka qaadanayaan culimmada qaar qaba maalinkan soonkeedu inuu waajib ahaa intaan Ramadaan laynagu waajibinin. Markii Ramadaan soonkeeda ummadda lagu waajibiyey khiyaar buu noqday. Markaa nebigu sal alla alay wasalam markaa kadib wuxuu yidhi ciddii doonto ha soonto, ciddii doonana ha iska daayo ha afuro. Yacni ama waajibnimadii baa meesha laga saaray oo sunnanimadii bay baaqi ku tahay, ama adaygii sunnanimada meesha laga saaray la adkaynahayo waa sunno caadiyay noqotay, laakiin weli waa mashruuco waa la jideeyey. Nebigu sal alla alay wasalam jidayntii uu jideeyey lagama noqonin, waxaase kor laga dulqaaday ummadda adkayntii baa laga dulqaaday. Ruuxii doonow soon, ruuxii doonowna waad iska dayn kartaa. Maalinkaasi marka waa maalinka tobnaad ee bishan Muxaram. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Cabbaas, markuu soomay ummaddana amray in la soomo maalinka tobnaad ee Caashuuraa, ayaa saxaabadu waxay yidhaheen rasuulka Ilaahayow, maalinkani waa maalin ay yahuuddu weynayso, maalinkan yahuud baa weynaysa. Dabcan waxaa agtooda muqarar ku ahaa, waxaa agtooda sugnaa oy horay u yaqaaneen oy qur-aanka ka barteen oo sunnada nebiga mutawaatirka ka barteen in gaalada dhaqamadooda la khilaafo. Su-aashanaa timid marka rasuulka ilah waxaadna leedahay sooma, maalinkanna yahuud baa weynaysa, in la khilaafana asal bay ahayd, maxaan samaynaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddii sanadka dambe aan nabad ku gaadhno sagaalaadkaan soomaynaa. Sanadkii dambe ma imaanin ilaa nebigu ka geeriyooday sal alla alay wasalam. Intaan la gaadhin baa nebiga tiisii ku timid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigu marka waa go'aansaday haddii sanad dambe yimaado si uu u khilaafo yahuudda u khilaafo inuu nebigu sal alla alay wasalam sagaalaadka soomo. Macnuhu ma sagaalaadka keliya inuu ku gaabsadaa, mise macnuhu waxa weeye sagaalaadka iyo tobnaadkaba inuu isku daro, Caashuraa iyo Taasuca isla soomo? Intaba culimmadu waa dhaheen. Waxaase loo badan yahay in macnaha uu ka wado nebigu sal alla alay wasalam sagaalaadkana waan soomi, tobnaadkana waan soomi, markaasi aan u khilaafo ku keliyeelidda soonka lagu keliyeelaya maalinka tobnaad. Sidaasaa marka fiican, maadaama nebigeennu go'aansaday, jeclaystay, laakiin uu gaadhi waayey, ummaddiisuu u jidaynayaa nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka sida fiicanii sagaalaadkana in la soomo, tobnaadkana la soomo. Haddii tobnaadku kaa tago, waxaan u jeedaa haddii sagaalaadku ku dhaafo, sida fiicani waxa weeye inaad kow iyo tobnaadka la soonto tobnaadka. Waana macnaha ka asaxay Cabdilaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, xadiid marfuuca ku soo arooray, laakiin waa daciif. Laakiin sanad saxiixaba Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa kaga sugan inuu yidhi maalinka tobnaad ama maalinka ka horreeya la sooma ama maalinka ka dambeeya la sooma. Bimacnaa haddii sagaalaadku ku dhaafo, tobnaadka iyo kow iyo tobnaadka sooma. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan waa saddex martabay dhahaan dadka soomaya. Martabada ugu fiicani waa sagaalaadka iyo tobnaadka in laisla soomo. Martabada xigmadaana waxa weeyaan waa tobnaadka iyo kow iyo tobnaadka in laisla soomo. Martabada saddexaad ee bannaan laakiin laga fiican yahay waxa weeye tobnaadka keliya inuu ruuxu soomo oo Cashuuraa keligeed soomo. Maalinkaa soonkeeda Iyadoo bishaasi soonkeedu fadliga badan yahay, soonka ugu fadli badan yahay bacda Ramadaan, iyadoo ka mid ah, yaa haddana nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay fii xadiidi Abi Qataada cinda Muslim, wuxuu nebigu sal alla alay wasalam maalinkaa 10aad soomideeda ama soonkeeda Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa inuu ku dhaafo sannadkii tegey dembigiisa. Maalinkaas sanadkii ka horreeyey wixii dembiya dhacay inuu Ilaahay ku dhaafaan rajaynayaa, oon ajir kaga doonayaa, oon kaga dalbayaa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka ajir weyn baa ku jira. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuma adkaa hal maalin soonkeeda inuu Ilaahay dembiyada ku dhaafo. Laysa dalika cala Allahi bicasiis, Ilaahay kuma adkaa. Bal nebigeenna waxaa ku sugan maalin soonkood, hal maalin oo addoonku soomay, yuu Ilaahay wejigiisa naarta kaga fogeeyaa inta u dhaxaysa mashriq iyo maqrib. Hal maalin soonkeed oo Ilaahay jidkiisa ku soomay. Marka Ilaahay fadligiisa waaye. Allahna tabaaraka wa tacaala lama weydiiyo maxaad saa u yeeshay, laa yus'al camaa yafcal. Lama weydiiyo camalkan yarka maxaad ajirka intaa leeg uga ratibtay. Sir Ilaahay u taallo waayo, waana fadli Ilaahay addoommadiisa ugu tafadulay tabaaraka wa tacaala, waana midka keenaya xasanada iyo wanaag markaan samayniyo taaca ugu yaraan 10 goor in laynoo labanlaabo, falahu cashru amhaaliha. Markaan dembi gallana hal mar keliya in laynoo xariiqo, si kastoo dembigaasi u wenyahay, labanlaab ma leh. Dalika fadlullah iyo Ilaahay naxariistiisa, lianna raxmatahu halabat ghadabahu. Ilaahay naxariistiisu mar walba way ka tan badan tahay, wayna ka guda weyntahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Addoommadiisana Alla wuxuu la jecel yahay khayrka iyo wanaagga. Mid uu fakaday oo fallaagoobay oo la kari waayey oo cararay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naxariistiisa ka cararay mooyaane, addoommada intooda kale Ilaahay waa u naxariisanaya, naxariistiisana waasica tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed ayaa rasuulkeennu inoo jidaynaya taacaadka iyo khayraadka iyo wanaagga mar walbood fursad u hesho inaad badsato, si darajaadkaaga ugu yaraan jannadu u bataan, cadaabka Ilaahay iyo cadhadiisana aad uga badbaado. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح أئمة المسلمين وولاتهم يا أرحم الراحمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم ولا تسلط عليهم أعداءك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمهم، اللهم ارحمهم وأيدهم بتأييدك، واجمع كلمتهم على الحق وأصلح ذات بينهم يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.